Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku kulansan guddiga Labasigaale Rangeland Management yaa ku kulmay iyo oo ka kooban 17 qof, 15 shacabka iyo labada chief, full chiefka iyo assistant chiefka. Waxaa kaleto oon halkan noogu kulannay inaan bulshadeenni iyo midda dariska nala ebo guddigan shaqadiisa iyo go'aano uu gaarayba aan u soo bandhigno. Midda koowaad, guddiga shaqadiisa aan ku hormari. Guddigan shaqadiisa waxaa waaye number one inuu ka shaqeeyo dhirta iyo daaqa, maadaama meeshan aan degannahay ummad aad u fara badan ay ku nooshahay oo qaxootiga dhexdiisa ay tahay. Waxaa kaloo jirta oo guddigan shaqadiisa ka mid ah inuu ilaaliyo uuna ogaado dhuldaaqsimeedka xuduudada Labasigaale inta ay ku eg tahay, haadbo ciddii soo gasho iyo ciddii kale. Waxaa kale oo guddigan shaqadiisa ay tahay, haddii ay imaato xilli abaaraad uu iska dhaco oo dhulkeennan daaqsin laga waayo, inuu countiyada dariska nale, sida hadda Wajeer South ama kuwan subcountiyadan dariska nale ahee, wardkan dariska nale ee Dadaab subcounty, inuu codsi u sameeyo. Waxaa kaleto oo ay tahay shaqadiisa guddigan inuu bulshada wacyigeliyo iyo kuwo kaloo badan. Waxaa guddiganna la dhisay oo uu bilowday shaqadiisa ay bilowday iyo tababarkiisa. Waxaa tababartay horta guddigan oo maalgelisay hay'ad la yidhaahdo Mercy Corps iyo countiga oo isla socdaan Gaarisa County. Waxaa tababarkiisa iyo howlgelintiisa ay bilaabatay bishii sideedaad aakhirkeeda. Waxaa la dejiyey dastuur sharci oo qodobadan hadda aan akrinaya ay ku qoran yihiin, sharcigaasoo koobayo wax walba oo khayraad oo Labasigaale dhex yaallo, ciddii ku xadgudubto xukunkiisii. Xukumada waxaa ka mid ah oo number one ka eh, hadda meelo waxaa jiraan biyoyaan oo sida hadda baldoosyaan leenahay, baldoosyadaasoo kale inaan loo degi karin, ninkuu rabo ha ahaado, 13 kilo, 3 kilomitir wax ka sokay inaan loo degi karin. Waxaa kaleto oo ka mid ah, annaga lafteenni dhulkii nin walba meel buu iska degi oo iskaga foofi xoolaheenna kuwa deegaanka u lahaa bay Labasigaale wardbo, inay nidaamka asaga aan bedelno oo dhul isku ogyahay la daaqa xilliga sanadii, qeyb fulaan iyo qeyb fulaan hala daaqsimo, xilliga barbixina qeyb fulaan iyo qeyb fulaan. Guddiga wuxuu leeyahay account buu leeyahay, wuxuu leeyahay certificate of registration oo la yidhaahdo Labasigaal Rangeland Management Committee, CBO uu leeyahay. Waa guddi wada xisaabtan uu ka dhexeeyo. Wixii kalena waxaa noo faahfaahinay odayaasha guddiga.
Magacayga Xasan Macalin Budul waaye. Guddiga Labasiigaalaan ka mid ahay. Chairmanka codka uu ku hadlay baan taageerahayaa. Annaga waxaan degannahay Labasigaala ward, xaarxaarka meesha la yidhaahdo iyo Bannaani inta u dhaxayso. Ward la arkabo nidaam buu samaystay. Nidaamka wardka ay samaysteen baan ka midnay siday u badan yihiin. Dhulkii wuu nabaad guure, dhirtii way dhammaatay meeshaan deganay. Waxaan ku talagalnay oo guddigan loo sameeyey dhirtii dhimatay in la soo celiyo, nabaad guurkii ku dhacay hataa ciiddii inay soo noolaato, adduunyadii sidaa ay dheef u helaan. Wixii la iska amarku taagleynayay oo dhulka ninba wuxuu raba uu samaynayay, hataa ugaadhi uu la iska laynayay, buuggan wuxuu qori inay sharci dowladda iyo annaga ward Labasiigaana sharci ay dejisteen baa yaa miiska saaran. Sharcigaana waa la qaybin, dowladda xafiis la arko waa la dhigi. Sharcigaa ninkii ku xadgudbo sharcigaa qaban. Ninkii ward Labasiigaale ay dan ka soo gasho, annaga Wajeer waxaa noo dhexeeyaa meesha Cabdilagaab la yidhaahdo, jidka maraayo. Wajeer district waa dhinaca, Lagdheera district waa dhinaca, ward Gaarisa, ward Labasiigaana dhinaca waaye. Waxaa la rabaa ninkii ay dan ka soo gashay Lagdheera inuu imaado Bool 5 Weelxaar, guddigii baa jooga. Walaalow, maanta dan baa naga soo gashay uu yidhaa. Ninkii yeeli waayo, koobiyaalkan Isniinta markaan qaybinno meel la arka waa la dhigi, wixii ka dambeeya sharci baa qaban. Ninkii warkan Ay raadiya ka dhegaysto, dhegtiisa ay ku dhacdo, liiima sheegin yuu dhihin. Maxaa soo haray? Dadweyne. Dadweynow, ninkii la yidhaahdaa meeshanay ka guur, sharci baa kaa rari hayaa. Haddii aad rabto inaad deganaato, codsi la imow. Ninkii la yidhahda awood isbido, awoodda dowladda yaa ka weyn. Sharcigan dowladdu dabada la geli, dowladda yuu dabada la geli. Koobiyaalkeedana waan qaybinaynaa. Annaga waxaan rabnaa nabadgelyo in lagu noolaado, nabadgelyo in lagu noolaado. Annaga xoolaha idin Labaysiigaalaa lagu soo shubay, woodadkii nagu dhowaa baana soo shubeen barkood. Kuma eedayna sharcigan hadday samaysteen inaan kacno oon u tagnay ahayd. Waxaan rabnaa inay warkan aan maanta ku hadlayna wixii ka dambeeyo sharci loo hoggaansamo. Ninkii diido, awood isbidow, sharci baa lagu qabana, hal ogaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani Ibraahim Xuseen Sheekh baa la yidhaahaa. Waktina wuu hayaayoo nin hadda yarmihii wuxuu ase aqli xumo iga goynin, aad baan dhulka u joogay. Arrimihii aan arki jirnay iyo indhihii aan arki jirnay wax ka duwan, aqliga arki jirnay wax ka duwan baan maanta yaa yaallaa. Adduunyo la dhaxli waan arki jirnay, hebel baa dhinto adduunyadiisa la dhaxli hayaa. Hadda maanta daldhaxal baan joognaa. Wax annaka keliceena ma eh, waa wax khalqiga dhan uu nala qabo Kenya inta ku nooleed. Waxaa jirtaa tam naga weyn inuuna saarnaa. Ilaahay baana la hoosgelayna, lima u sheeganayna male. Rafaad baan ku qabnay. Waxaan hadduu Ilaahay noo keena annaka waan ku farxnay. Mid ayada hadda aadagama hadlaay. Tamkii naga weynaa khalaqad yaa alla ma noqon karaane, awood isbideenoo dheheen annagaa raashiimaynaayo, annagaasaa yeelaynaa. Degin lagama xisaabtamin. Marka beriga hore waxayna dhihi jireen iridkaa wixii ka baxo qaxooti xoola ma qabay, soo celiya. Dhaxdanna hadda waxaa lahayd qaxootiga inuu nagana duunya badayey, nagana xoog badiyeybu. Ani maanta waxaan leeyahay waa maalin Ilaahay leeh. Maanta hadal noogama dambeeyo, hadal noogama dambeeyo. Shicib in wacyigelin iyo baadiye loo kici ma ogiyo, magaalo war kuma dhinno. Maajan iyo Gaaris hadda maanta Labisigaale way isla qabtaa ilaa Nairobi. Annaga keli ma nihin, annaka loodanade wixii aan loo ka dhiganayn. Xalay shanta abaq baa weylaha lagu furoo lasoo didinayo. Taa inta ii dhig. Waxaa jirtaa dhulka waxaan maqli jirna oo Xuseen Jaabur ii sheegi jiray, naag baa la abreeshimo oo maxalkaa laga gooye. Ninkay ka jirato maxalkii baa laga gooye. Maxalkii baa dii la gooye, Maxamed Sakuur muxuu ka qabay islaanta? Ma dhashay noqotee? Carrada maxalkeedii mar horaa lala baxe. Waxaa jirtaa intan ka yar intuu roob lagu dhaco anfaci jire. Carradaa maxal ahayd waa lala baxe. Xoolaha waxaa ka dhib badan oo diyaar une oon sugahaynaa ugaadhe iyo carrada. Carrada gaariyool way qoran tahay wixii lagu xukumi lahaa. Kareeto saa baalla maxley lahayaa u dambi badneed. Wax badan baa qoran. Ninkii maqla warkaa hadhow nalooma sheegin yuusan dhihin. Waxaa jirtay inaan nabsi baa jiraaye kayba artanada kolkay baxdo shuftaanna soo gashay intii la dhaho la ordo qaxootiga hebloow iyo hebloow iyo laba ninoo lacag intay ordaan askarta u tagaan, shuftaan meejan ku aragna inay intay dhahaan nala soo weerari jiray. Nimankii awal hore way noo dabranaayeen, dabarkaa deegan waan ka furaynaa Isniin maalinkii la gaar haddii Ilaahay buu na gaarsiiyey. Hadhow ninkii calaacali lahaa warka ninkii maqlow ha ishoolgareeyo, waxbana yaan la isku eedin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jira marka ummadda bini'aadanka aad bay u dhiga adag tahay, laakiin maaha maanta maalinkay naga adkaan jirtay maaha. Xoolaha maanta iska badaaya, dadka wuxuu la dhaqaaqi leeyahay dhulkii in la qaybsaday uu oodan yahay. Meesha la yidhaahda Cabdilagaab iyo qaxootiga meesha u dhaxayso, ciddii ood ku laheed ee oodatay ee islehaysiisay, adiga dhulka ma aadan lahayn, dadkii lahaabaa u soo joostay. Wixii kugu gaaro annaga kumaana yeeli, adaa is yeesha. Intaysan gaarin, intay gooru goor tahay, ka tabaabushaysa arrintaa, qalabkaada ka qaado.
Waxaan ogsoonnahay baldoosho laga dhex qoday lagta dhexdeeda. Waan ogsoonnahay heblahay bilcaane, heblow ragge, waan ognahay. Wakhti baa lagu waday, waan u muddo dheeraynaynay. Isniin maalinka la gaaro wixii ka dambeeyo waxaad og tahay baad ku tala gashay haddii aad ka dhex bixi wayso. Meesha la yidhaahda Laandheer iyo meesha la yidhaahdo maxay aheeday Riiguul, inta u dhaxayso cidda ku jirto ninmay rabtaba ha ahaato, aabbahay ha dhalo, ninkuu raba ha noqdo, waa inay iskaga baxdaa. Intaana dhib uusan dhicin ayaa fiican in la isku sheego wixii jira. Waxaa jira meesha la yidhaahdo Lebesigaale in carre waxa la yidhaahda in olingeed iska daa, ugaar iska daa, ood iska daa, ugaartii taallay sagaar haddaad maanta doonato inaadan heli karin bidhaanteed. Waxaan inii sheegaynaa ninkii ugaar dili jiray, ninkii dhul oodi jiray, ninkii kibir u socday way soo afjarantay. Libaax waxaa la yidhi lihibuu raqda ooga tagaa, haddaad cirka gasho dhulka gasho ninkii lahaa bay u hari. Waxaa keentay dowladda Kenya, sababtaasoo yeeshay isbarbaryaacan iyo dhulka la dhaxlayo sidii xoolihii nin ilmo aabbahood dhintay xoolihii loo qaybin jiray ahaan dhulkii loo qaybiyey ee dhaxlayaan waa la diiday saaka.
Magacayga Hindiye Sheekh Axmed baa lalahaa. Waxaan ahay Chairlady Labasiigaale, guddigan aan ka tirsanahay. Maanta meeshan waxaa la iskugu imaaday oo Labasiigaale iskugu imaaday arrimaha dhaceen awgeed. Dhulkii meeshan nin walba dhulka ebel dhul cowlahan unbuu iska ahaa, laakiin maanta nin walba goobtiisa uu goostay, dowlad baa kala goysay. Cowlahan maanta wax dhul oo iskugu jira ma laha. Sharciga maanta annaga aan haysano meel walba u yaalla, Liwaay wuu yaalla, Dhammaajaalay wuu yaalla, Abaqayli wuu yaalla, Kumxumaat wuu yaalla, meel walba maanta waa lagu haystaa sharciga asaga. Wixii aan hadda ka hadli lahayn oo dhanba duqeyda hore oga hadleen. Annaga waxaan ku dari oo nii sheegi dhirtii daaqa la soo celiye la yiri geedkaa ka mid ah. Kareeto geed qoyan wadda ninkii lagu arko waa ganaax. Kareeto wadda carra haddii la arko waa ganaax. Gaari warkiisa iskaba dhaafbo. Gaariyool carree nagama bixi karo anaga maanta. Maanta cowlahan wadi maxaa dhihi jiray, annaga haddaan reer Labasiigaalana waan soo joogsanay. Labasiigaal wood dhulka wuu dhintay, gacantuu ka baxay, mar hornuu ka baxay. Ilaahay baa hadda sharcigan keenay. Nin walba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa uu sharciyeysta unbuu u guuri oo ku ekaan. Meesha waxaa jirtaa dad degan oo maxaa dhihi jiray oo qaxooti ah. Qaxootiga xoolaha ka faafaan, Labasiigaal kama faafaan, iskama faafaan, cowlahan bay ku tiirsan yihiin. Nin walba cowlahan buu dabaalgal. Nin xoolo leh oo waddankan u dhalanin iskama xooleysanayo, meel cidle iskagama foofayo, cowlahan buu dabada la geli. Nin walba oo cowlahan ku tirsanaa, cowlahankii aad ku tirsanaa deegaan buu leeyahay, deegaankiisa u bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani waxaan ka hadli rabaa hal qodob ah. Qodobkaa waxaa waaye dhulkan macdan buu lahaa. Macdantaa waxaa ka mid ahayd ugaadha ka mid ahayd, sibageriga, cowleyda, sagaarada, dagiiranka, wax alla wixii ugaadh aheedee noole ahayd Labasiigaale waa laga bixiye, qaxootigaa ka bixiye. Waxaa jirta ewel ninkaan soo qabanna inaan boliis u geyn jirna. Hadda boliis uma geynayno, geen baan u geynaynaa, maxkamadna wuu la tegi. Ha la ogaada haddaba, haddii dagiiran aan ruux ku soo qabanno meel kale ma geynayno. Qoladii ugaadha ku shaqa lahayd geem Kenya baan u geynaynaa, annagaana maxkamad la tegaynaa, guddigaa la tegi. Aniga guddigaan ka mid ah. Waxaa jirtaa ma soconayso wixii dagiirankii geblaha loo dhiganay ee la aruurinay ee jawaanaha lagu guranay, sagaaradii intii qoryaha la doonan la dhaho, qoryaha markii lasoo gurto intii caag aheeda biyaha lagu watay intii afka laga gooyo iyo cooshi habeenkii intii lagu laayo tooshka lagu qabtoo lagu laayo lagu guranayo caagta ma jirayso. Waxaa kale oo la rabaa carraa ruux u baahte, ama kareeta ha noqoto, ama ha noqdo gaari, ama ha noqoto tugtug saddex lugood, ama ha noqoto madax ka nool, waxay doontaba ha noqoto, waxaa la rabaa guddiga inuu u imaado qofka, guddiga inuu u imaado wixii loogu talagalay inay guddiga ayaga ay ka wada hadlaan, ayaga guddiga uu amar ka qaato ay baxa saa ku baxo, wixiise asagoo la ogyahay uu soo gurto. Hadduu yeelinoo uu garab maro Wuxuu leeyahay ganaax buu leeyahay, ganaax buu leeyahay, waana la qabani, waana la ganaaxi. Intuu dhibaatada ayna ku dhicin inuu toos wixii u baahan yahay guddiga ugu imaadaa la rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda dhulkii oo dhan buu oday. Annaga waxaan ka hadalno waxaa leeyahay hal dhul lagu talay maxay diidaa, maxayna ogolaataa? Waxaan ka hadalnaaba garan la'aanahay oo dhulka annaga waa la ootay, qaxooti baa ootay. Ninkaad la hadlatana garuuni baangad buu haystaa. Waxaan rabnaa dadkaa dhulka annaga oota ooda inay ka furaan si maslaxa ah oo nabada ay oga furaan. Inaan dagaalanno oo dad dilna ma rabno, laakiin sharci baa jira. Sharciga hortii ninkii wax la qabtana hadhow wuu ku eedaya, war walaalow maxaad iigu soo sheegi wayse? Inaanan la isdhihin baan waxaan u samayn haynaa. Waxaan waa sheegmadii, warbixintii waay. Nin walba oo warkan maqlo oo Labasiigaala joogo, waxaan rabnaa meeshii uu ooto horta inuu ooda ka furo. Waxaa intaa ii dheer, ninkay abaar hayso meesha Labasiigaala ugu roob yar maanta eriyadan aan joogno. Ninkay abaar hayso oo abaar intay soo gashay yidhaaho, war abaar bay haysaa, haddii idigaa maanta madow hesheene ilmaadeeryaalow, haddee waa sidee, uma diidanin dhulku, uma diidanin. Ninkay abaar col iyo abaar baa ga hada lagaga baxa. Ninkay abaar soo ceyrsato oo nagu soo cararo, abaarta waa ogolnahay inuu dhulka daaqo, waa u ogol, laakiin si sharci aan ognayn inuu ku daaqaan rabnaa oo dastuurkii la dejiyo uu soo mar. Anigan hadlahay, loodayda xalay waxaa laga fiijiyey shanta abaq iyo garuufa laba dhexdood. 15 weylood baa hadda iga maqan oo dadkii weylihoo cidda lagaga tegey ooda intii laga faydo duurka la raacay yar yarka ilaa hadda lala waxaasaa yeelana waa Cawlyahan. Nin aan garanaynin aniga garuun iyo baangad buu haystaa, wuxuu leeyahay car ila hadal, meesha maadaa igale meel ku imaada baan la ka saynin. War waxaan rabnaa ninkay abaar soo fiijisay yaana diidaynin, laakiin dadkan kale ee iska tumanahay, nin walba oo meeshan degan meel buu ward ku leeyahay, nin walba wardkiisa inuu naga aado. Labasiigaal intuu wardkeeda ka kooban yahay, reer Labasiigaal banaanka looga mar. Looda ani marka la soo fiijiyo meeshaan usoo wada Labasiigaala waay. Hadduu dadka la sii dhammaysta meesha uu sii daaqi, inteen u wadaa? Dhulka kale laga reebta intay daaqi, meelay daaqda ma laha. Dadka Labasiigaala ward aan ahayn ee reer Labasiigaala aan ahayn si nabad eh inay ku guuraan, wardkoodii ay aadaan, nabadgelyana aysan siino, tollo aan ahaan.
Aniga waxaa layahay Hilowle Maxamed Cabdisalaan, duqeyda Labasiigaalaan ka mid ahay. Waxaan soo dhoweynayaa barnaamijkan maanta inta loo imaaday, dowladda ay hirgelisay, hay-addii maalgelisay iyo dowladdaba aad baan ugu mahad celinhaynaa. Intaa kadib, hadda dhulka hanalooga guura oo wadad kale hala aadaa laleeyahay, dhul bannaanba maba haynaba. Dhulka annaga kulli wuu ooday, warahi Labasiigaale way oodan yihiin, qaxooti baynu oodan yihiin. Naga fura maanta ma taallo. Isniinta wixii ka bilaabo nin meel baan leeyahay, meeshan anaa le, anaa beri hore ootay dhihi kara inuusan jirin ha la ogaado. Isniinta inta ka bilaabata wixii ka dambeeyo meel oodan oo ninkii berigii hore ooda uu sheegan karo ma jirto. Jidkaa cagta la hel inta ka sokayso, intana ifoo ka sokayso, bannaanka weynaa kalahaad meel bannaan ma laho, meel bannaan ma laho. Intana kuma xumaata eegi saa loo soo dhaafay Laandheer iyo lambaraha inta ka sokaysa way oodanta. Dadkii oodow iskaga tag. Isniinta waxay ka bilowdo meel aad leedahay oo anaale aad dhihi, ama baldoosa ka qodnaado ama baad ku oodo ama baryood aad gadanaysa ku oodo, anaale ma jirto. Intaa waxaa dheeraadii ah oo nabaadguurka kow ka ah cooska inta yaree soo baxda aminkana la guraha, meel baana la saarhayaa. Ruuxii asagoo naagtii ama nin ha ahaada ama naag ha ahaada bur coos gacanta ku wada, dowladdaa lagu simi, dowladdaa gacanteeda la gelin, xakamad baana la geen, guddigana ku daba istaagi. Digniin la'aan yaanan lagu dhimanin, yaanan lagu xirmin. Annaga dulan kaloo dheeraada ma wadno, woodadkan ka midna yaan la dhihin reer Labasiigaale maxaad wax noogu sheegi wayseen. Idaacadda dhegeysta, warbixinta dhegeysta, kuna dhaqma. Ninkii ku dhaqmi waaya dowladda gacanteeda ka weyn.